Maamulka gobolka Banaadir ayaa si kulul u beeniyey warar soo baxay oo sheegayay in boob lagu sameeyey dhul ay lahayd dowladda hoose ee Xamar. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa kormeer ku sameeyay darjiino dadka ay ku nastaan oo haatan dhismaheedu socdo, islamarkaana milkiyadeedu ay leedahay dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta uu ku haya dhismaha darjiinkaasi, isagoo beeniyey wararka sheegaya in boob lagu hayo dhulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu booqday.
Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dawladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiyaa loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan sameynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dowladda inaan mataqaanaa wareejino ayaan ka shaqaynay. Hadday ahaan lahayd meesha hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo Istaada Muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa Dayax ee Gubadley, goobo kale oo dowladdu ay leedahay oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan ayadana sida hadda tamba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dowladda ku soo celino. Runtii in meeshii ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashinka lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay, isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.